Ama dadka qaarkiis waaba ka sii daran tahay taas oo hadda waxaaba soo baxay uu yidhahdo e click c click e c click. Ya maxaa dhacay? Click kasta oo siyaada waxaan rabaa inaan click-kayga badiyo oo aan lacag ku helo. Saas darteedna wuxuu samayn markaa waxyaalo xunxun xataa oo dadku xiiseeyaan inay soo geliyaan. Soomaali badan baa hadda arrimahaas ku imtixaaman oo ku ibtilowday wax aan maaragtay muxaramaad qashin ah Ilaahay subxaana wa tacala u reebay, ama isku dir dad ha noqoto, ama dumar qaawan ha ahaato, ama waxyaalo fawaaxish ah ha noqoto, ama dad caydood ha noqoto, ama been ha noqoto. Waxaasoo dhan ta'liifaada waxay u soo gelinayaan ya xoogaa lacagaad ku hesho, shilimaadaad ku hesho, ya shilimaadaad ku hesho. Kuwaasna waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ugu neceb yahay, dadka ku tijaaraysta ama ganacsi ka raadsada ya ama shilin ka raadiya faaxishada. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishaةu fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliimu fi اdunya walaakhira. Fi dunya walaakhira, maaha aakhira keliya, adduunyadana waa lagu cadaabi. War waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, dhallinyarta, rag iyo dumar, ku aafaysan inay yacni internetyada iyo Facebookyada soo dhigaan dumar qaawan, filimo xun, cay dad, fadaa'ix, feedaxooyin dad ay ku fadeexaynayaan, qabaa'il ay isku dirayaan, xumaan ay ka shaqaynayaan. War shilimaadka xunxun cadaab baad ku bedelanaysa, qidca min alcadaab baad ku qaadaysa, dhimbilda baad ku qaadaysa. Ii laygdaha 1000 baa ii laygareeyey, 100,000 baa ii laygaraysay, 100,000 baa ku laygaraysay. Yowma alqiyaama ma kaa saaraysaa cadaabta Ilaahay? Ma kaa saaraysaa? Waxaa ka xun cadaabka adduunkana way qaadan. Lahum cadaabun aliimun, ya xanuun badan, fi dunya wal cadaabka adduunku wuxuu noqon karaa ciqaab hadday ka fakadaan xataa ciqaabtii dowladaha ama xaqa ahayd ee sharciga ahayd. Hadday ka fakadaan, xaggay uga fakanayaan? Ilaahay subxana wa taala cadaabka meelo kala duwan iyo ciqaabku kaga keeni karaa. Cudur bay noqon kartaa, cudurrada xunxun bay noqon kartaa, ciwadkaagay noqon kartaa, adiga jirkaagay noqon kartaa, caafimaadkaagay noqon kartaa, xoolahaagay noqon kartaa, dhalinyarnimadaaday noqon kartaa. Waxyaala aad geerida aad rajayso inaad hesho oo aad weydo ayay noqon kartaa. Waxaan leeyahay dadkaasna fursad bay u tahay bisha Ramadaan inay Ilaahay uga toobad keenaan. Watuubuu ilaa Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun.